Heshiiska Ankara iyo Muqdisho iyo Addis Ababa uu ahaa, kanuu ahaa, kan hadda, kan now. Baarlamanka hadda hadday gadaal iga xasuusan doonaan. Sirta inay baxdaa la diidaay, sirta maqan maxay tahay? Mar haddii dabada lagaa soo fareeyey, sir maa kuu qarsan? Qof dabadiishi ilaashan waaye, brotocool ka tegey, madaxweyne dal sheeganaya, haddana ku dhahaya sirta dalka inay baxdaan diidayaa. Waxaase ma laguu sheega adiga? Waay, waxaan rabaa in ma arkayse macnihii Baydhabo aan u noqdo. Marka maantana hadal maldahaaniyo murugayiyo ciil malayo sir buu galay. Mayland Xasan inuu ku yidhi Etoobiyay gacanta ii geliya, sidaan raba aan ka yeesho, adinkana aniga sidaa rabtaan iga yeesha, dabadaan idiin dhigtay. Cay maahan hadda ogow, runtaan kuu sheegayaa. Ninka badda dhiibay dabadiisana wuu dhiganayaa. Waxaa daliil kugu filan maantay oo Itoobiyaanka ay ku daadiyeen Xasan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaheeda iyo taliyihii militariga oo Fiqi bannaanka intuu istaaga u lahaa Etoobiya waxay tahay male, way burburtay, waa la dagaalamaynaa. Xamar inta loogu yimaaday laga feermaystay, Lafta Gareen ii qabta laga diiday. Dhoolatuska fiiri marka Baydhabo caawa hadha hadha ruunjinaad meesha ay dhahaan oo xildhibaanada geesiyadda ah Bushaare Gaabay ay iska leedahay, gabadha nuurisay magaalada Baydhabo iyo stateka Maryland, ammaan bay mudan tahay Bushaaro Gaabay. Bal arag. Adaa baran waaye, adaa baran waaye. Haa, safarkii maantay iyo Baydhabo arag dhoolatuska Lafta Gareen iyo Maryland. Shalay wicilo mana dhahdeen, haa, maanta mana dhihi kartaan. Adinkaaba dabada u dhigtay. Car yaa cayn karahe. Ha, car adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Milatariga Etoobiya ayaanba casho u samaynay annagoo ku xumaynayna owlaaddii Hawiye. Baydhabaa tiri, ani ma dhihin. Markaan ku lahaa Lafta Gareen ciidamada igu soo wareeji baa la yidhi, Villa Soomaaliya ha qaramayso sidii hadda inaysan qaran ahayn oo kale, gobollo kalean geynaynaa, kuwo kaloo gobolladan aan u dhalan baan kuu keenaynaa oo qaranka ah. Xisaabtii uu diiday waa kan cawada dhoolatuska Lafta Gareen. Yaa ii diidi kara marka? Ha, labadii saf heestii aan sameeyey, laxanka iyo midhaha aan saaray, Irir Samaale iyo ilmo Maxamed Raxaweyn, cawada yaa ii diidi kara inaan saaro? Soo ma aragtid ilmo Maxamed Raxaweyn? Soo ma jeedid? Ha, awalaan ku dhahay war Itoobiyaanka nacayb ma ahane, iyagaa kow dalka keenay, dabadana u dhigtay, naaga iskaba dhaafeen, nimanna way ugu daraan, laakiin waa laga diidayaan ku dhahay, uftiina ma rabnaan lahay, iyagoo rabay inay Daarood iyo Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle ay baabi'iyaan. Irir Samaale qolada sheegatay ee Etoobiya nacayb kuma jirin. No, Itoobiyaanka markay ka soo dejiyeen warshadii Xasan iyo Bakool iyo Gaday ku dileen sagaashamaadkii 7000, iyagaa Xamar degsaday. Marka Etoobiyaanaan necabnahay waa beentoodaan ku dhahay, laakiin macnihii Addis Ababa salligay dhigteen. Waa kan guushii maantay Villa Soomaaliya, macnihii Etoobiya guushay ka gaadhay Villa Soomaaliya waxay ku xiraysaa Baydhabo. Toortaama jaraynaabe, bakacaan jaraynaa, bakac. Waagii arareeda muufadii ay duban jireen markay Salballaar ay usoo qoynaayeen kuwii kusoo xadgudbay dhulka Mayland, kuraasaan u dhignaybe, waaba laisku jarjaraya ilmo Maxamed Raxaweyn. Tolka 120 milyan ma daadinay adiga walaalahaaga ah, waaba kuwa loo tartamayo oo dekadda Hobyo loo furanayabe. Ha, 120aan la ganacsanaynaa, waana caynay miya? Marka anigu Itoobiyaanka haddaan wato waa xalaal, macnaheedu ma saasa? Adigu haddaa wadatid waa xaaraan. Maanta hadday Raxaweyn Masar aaddo, waxa weeye macnihii iyaga Hawiye laga soo eriye Masar, xaaraaman, xaaraamun tayiban, xaaraamun cadiimun.
Itoobiyaanka hadday iyagu wataan xalaalan tayiban, waaba Qurayshe, dadkii badbaadiyey Qurayshtee, waa Qurayshtii Afrikee. Saxaabadaba yaa badbaadiyey? Xadiiskaasay kaaga soo dhacayaan. Najaash, haddii Najaash aan jiri, Xabash, ardulxabash, ilaa Yemen ardulxabash waa is leenahay. Etoobiyaan dantooda ha ka waayaano, adiga la qabsahee adoo Raxweyna ama Daarood ah. Daarood waa wecel, doon baa keentay. Raxweyn waa Oromo, waa Xabashi, Xabash weeye. Ninka hadda liveka ka hadlaaya kelmadda Xabash macnihiisana ma yaqaano. Waa dadka identity criska uu ku dhacay lamber kow adduunyada, Soomaali baa kow ka ah. Waana la cunsuriyeena, way dhahay cunsuriyaddan iyagaa qaba, meelna ma gaarsiiso, dabadooda beeca. Waxaan saas u leeyahay, kelmadda Xabash waxay tahay ma yaqaan. Xabashka in lagu faano oo ma arkaysa macnihii nin Xabashi ah in kabihiisii shanqadhooda jannada laga maqlay nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ma oga. Mu'adinkii ugu horreeyay adduunka inuu Xabashi, Xabashiga inuu midabka madow yahay ma oga. Waa tan cunsuriyadda Soomaalida keentay. Shan nin oo midi South African ah, midi Etoobiyaan ah, mid Eritreyaan ah, mid Kenyaati ah, mid ma arkaysa macnihii Konga ah hadday wada socdaan iyo mid Soomaali ah, waxay leeyihiin meeshaasi waxaa maraya shan Soomaali ah ee shan Afrikaan ah iyo hal Soomaali ah. Sidii Soomaalidu inaysan Afrikaan ahayn oo kale. Carabna way isku dhadhajiyaan, yaa cabiidna waa la yidhaahdaa. Marka macnaha ereyga Xabashi maba fahminba. Xabashu waa midabka madow, waana heesta waa lagu qaaday: asal madooba Afriko way iga siman taho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaanehe, abood laguma helo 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 helo, dhigma lagu waa laalaalaa. Ardayaal ogsoono, midabkiina ku adkaystaa, ku adkaystaa. Way iscadaynayaan. Afrikadana waa laga mamnuucay inta badan iscadaynta. Waa arrin la yaablo. Isticmaar ka quurso, ka quurso. Midabka madow, Xabash inuu madow yahay bal waa yahay. Soomaali Maxamed wax ku dar. Waa ninka dhahaya, ma arkaysa macnihii Carab futa xun baa tahay, futa cad. Nin adiga kaa soo horreeyey ilaa Kunixk, macnihii Soomaali matiid aad leedahay oo adiga ku ilbixiyey, wax ku baray. Nin macnihii Afrikaan ah, Tanzaniyaanaad tahay baad leedahay, oo ma arkaysa macnihii dhulkiisii jooga aad ugu timaaday. Nin Daaroodaad leedahay, wecel baa tahay. Nin Raxweyna le oran baa tiin, waxaad tiin Soomaali ma tiin, wali af Soomaali ku hadla. Waayahay, Soomaali Maxamed inaan Nebi Maxamed kuma dhaline, meel macnihii ku dar, adiga wax ku dar. Isirkaaga lama yaqaano. To be honest, professor kasta keen, Soomaali meeshaasay ka timaaday cidda i dhihi kartaa ii sheegto. Meesha ugu dhow waxaa weeye Etoobiyaanaan ka imaanay, Suudaanaan ka imaanay, isku dardar baan nahay. Isku dardarkii Raxweyna anoona ku jirin allama aqbaleen waaye. Cambuulada iyo bunka ninkii laga dhargiyey ee maxaaga ahaa ayaa ku hadaaqay. Lagaa yeeli maayo taasi. Hadda ma fahmaysaa? Hal qoysaan nahay, isku dardarna waa nahay. Carab futa cad baa haye, adinkaan isku caynaya futa madoobaan. Futada cadna raadinta aad raadiseen daraaddeed, macnihii biyo casayse iyo darnifiid iyo diyaanaad isugu dharbaaxdeen, bacyana waa ku xirxirateen. Abuurkii Ilaahay baad ka faantanteen. Ilaahay siduu kuu abuuraa ku qanci weyday. Iimaanna waa sheegataa, waa aadantaa iriddaa waqooyina albaabka waad aadisaa, Yuhuud iyo Krishtanna waad u jaajuustaa. What kind of Muslim you are? Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego maantay markii Adisababa oo guuraysa oo baryo aan ku imaanin magaalada Muqdisho, macnahaygu baan inaan dalkayga aan bahdalayo, laakiin Villa Soomaaliya dadka jooga ayaa bahdalan oo damalqushaash ah, oo macnahayga inta laga feermaystay ooyey, Daarood iyo Digil iyo Mirifle ii qabo laga diiday, walba haddana ma arkaysa Ugandhees iigu bedel laga diiday. Baaqi waa kana, baaqeennu waa Baydhaba Janaayo Etoobiya noqotayo. Hadha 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 hadha, lama kala jaraayo. Hadha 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 hadha. Sacanaas adag iyo weedha maxaa isku baagay? Bal haddana maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa dhulanani ya war waxaan sujuudsan yaa waaye. War waciladii Raxaweyn miyaa Itoobiyaanka? Lafta Gareen miyaa? Lafta Gareen. Ya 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 ya, Raxweyn turubkii baratay yaa laga afbadan yahay, yaa laga afbadan yahay. Ciyaarta markay meeshaan joogto, Cali Balcad markii hadday lifeka aan soo galay isagoo Villa Soomaaliya iga daawanaya, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, wuxuu yidhi ninkan macallinka lugayla leeyahay horta yuu u dhashay? Waxaa lagu yidhi waa Raxaweyn. Kinaal nin aan ilmo adeeranahay leeyahay oo la yidhaahdo Ambassador Ilyas Cali Xasan oo hadda Tanzania fadhiya oo beryahan ma arkayse jagadaasi lagu sasabay oo ay isku milmilmeen, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo isagu ay isku feereen xarunta wasaaradda ayaa dhexdaasa Fiqi koofiyadiisii la biibiyey. Warkaasina markaan sheegay xataa layga tuugay inaan ka saaro oo macnihii fashil weyn u ahaa ayaa la tuugay. Wuxuu yidhi bal idaacaddaasi aan ka warramo, qaaqlayaal baa lacag la siiyey, heshiiskan waa laga heshiiyey, kii Ankaraa la xoojinayaa, macnihii wixii khilaaf tabar maa loo helaa macallinka lugeeya. Si kastoo loo bedelo weriyaal, afhayeenno, wixii oo dhan, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisu waxay ku soo urudhay wafdi baan u dirsanayaa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo macallinka lugeeya iyo ma arkaysa Addis Ababa. Yaa iga qabta ninkan? Ninkan yaa iga qabta? Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ku cataabay maanta. Hadda aan kula hadlaayo iyadoo laga diiday Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in loo qabto xafladdan, markuu arkay caawa oo dhiigga uu ku karay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo oo xafladdan qabsanaysa oo dhoolatuska Lafta Gareen, Lafta Gareen waa nin dhib badan, dhoolatuskiisu waa kan maantay. Xasan wixii la yidhi wuu og yahay, dhoolatuskiina wuu sameeyey. Itoobiyaankii run janaado isugu keenay, wuuna soo bandhigay. Shalay maxaa la dhahayay? Ninkii Etoobiyaan ku milmaa khaa'inul waddan waay. He madaxweyne, adaaba noo bilaabay, adaana dhahayay Etoobiya waa cadowga koobaad, adaaba gacanta saa u dhunkanayay. What's this? Kan yaa waay? Ninka la dhunkanaya yaa waay? Gacanta la dhunkanayaa iskale. Masaajidkii ma ilowday? Ya xisaabtan markay timaaday Lafta Gareen ku dhib badanaa, sawirkan iyo xafladdan isku dhejiyey iyo jabkii maanta Villa Soomaaliya. Alla Lafta Gareenku siyaasad kulula oo ninku laba xaniyood ahaaniyo. Yaa war ninku Xasan Sheekh Maxamuud markuu barafka jarjari jiray, Xasan Baraf ayuu ilaan siyaasadda ku jiray. Lafta Gareen waa rugcaddaa aamus badan, siyaasaddiisu aad ay u kulushahay, 14aad oo xaniyo kuuskuusan. Ya waa ayo ku xumayn hadha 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 runjinaad hadha hadha iyadiyaaba taaganba. Bushaare Gaabay xildhibaanada qosolka jac. Ya wasiir Xasan Cabdiqaadir, wasiirka amniga, ninka geesiga wacdarada dhigay, iyo wasiirka amniga arrimaha gudaha oo dad balaaya hadda ogow waa kaa Bushaare Gaabay. Haye, qosolkaas ma taqaanaa? Iga gaarsiiye waay Xasan Sheekh Maxamuud. Jabka uu jabay, wixii uu ka shaqaynayay ergo 2 sano Etoobiya tuuganimo uu u dirsanayay, Raxweyn ii qabta dhulkeeda, ha macnihii bushimaha uu qiniinayay, seed ii cayn kartaa waay. Marka qosolkan qosol caadiya ma ahan.
Waa jab caadi ah, waa la jabay. Lug ninkii isjebiyaa kolley isagaa u jiisadee. Lug ninkii isjebiyaa kolley isagaa u jiisa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta dubbaha ku dhacay waa kan. Baydhaboo dhanaa wada qoslaysaa. Marka yaa nacayn kara waay marka car waa kana sawirada Baydhabo waa kuwaan. Etoobiya saraakiisheeda, askarteeda oo ruun janaad VAB da fadhida, dowladda Mayland, shacabka waa laysku jarjarmay, waa laysku dhiindhiimay. Dhiin dhiin mataqaanaa? Dhiin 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 dhiin.